Adkaarta subaxa iyo galabtii ilaasho. Waxyaabaha dadka lagula dagaalamayo jinka iyo isha iyo sixirka iyo beladaa ka mid ah. Diin adag baad haysataa, cid wax kaa qaadi kartaa ma jirto. Adkaaru sabax walmasaa ilaali oo akhri, ha ka tegin adkaarta sabaax iyo masaaga. Qofka akhriya adkaartii sabaaxa iyo masaa'iga ma taqaanaa? Waa qofka markuu tukado aan cararinoo kabaha gashan ee salaada adkaarta ka dambaysa akhriya ee sunnaysta, kaasaa tukan karaya. Salaadda markaad tukanayso boobsiiska dhallinyaradu waa ku badanta, ama meelahaasuu daawanaya, bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, arraxmaan araxiim, ايش هذا salaa ya akhi? Salaad buu ku jiraa, meelahaasuu fiirfiirinaya, marka saasuu ku jira, meelahaasuu daadaawanaya, mid soo gelaya, mid baxaya. Waankan anta man xaggee adiga iyo adiga yaa hortaagantay mastaqaan horta. Nabigu wuxu sal alay slam: idaa qaama alcabdu yusalli utiya bidunuubihi jamiica. Xadiiskaa fiiri. Qofku marka, Imaam Axmed baa soo saaray, qofku marka uu salaada istaago isagoo oo Ilaahay ishortaagay, wixii dunuubtiisa ahaa oo dhan baa la keenaya. Fa wudica calaa caatiqayhi, halkaa tunka ah baa loo saaraya. Fakulamaa rakaca aw sajada tasaaqatat canhu. Mar kasta uu rukuuco ama sujuudo saasay u daadanaysaa dunuubtii. Haddii intaad rukuucdo markaas subxana Allah aad tidhaahd, midhba kaa soo dhici maayo. Markaas wixii baad la circiiraysaa. Ilaahay Nebi Maxamed wuxuu u ballan qaaday dembigii saarnaa ee culaysinaya in laga dulqaaday. Xaggee lagu sheegay? Wa wadacnaa canka wisrak. Adiga ma lagaa dulqaadaa dembigaaga? Aljawaabu laa. Soo ma ka faa'iidayso cibaadada iyo salaada. Gebagabadii iyo guntii, habeenkii noqda dad Ilaahay ishortaaga. Habeenkii dad Ilaahay ishortaaga noqda. Fii kulli leyla thuluth alakhiir Ilaahay samaa dunyaaba ku soo degaa. Markaasuu saddex eray buu odhanaya: man yadcuunii faastajiiba lah, war yaa i baryayo an ajiiba. Allahu akbar. Man yas'alunii fa ucطiyah, war yaa wax i weydiisanayo aan siiya. Man yastakfirunii faakfira lah, yaa dembi dhaaf rabo aan dembigiisa dhaafo. Cidda kula hadlaysa bal fiiri. Waxyaabaha aadka cajabtu leh waxaa ka mid yaa kula hadlaya: Rabu alcaalamiin, maaliku addunya waalaakhira, ilaahu alawaliina waalaakhiriin baa kula hadlaya. Yuu la hadlayaa? Cabdun min cibaadih, addoommadiisii buu la hadlaya. War ma i baryaysaa? Isagii baa codsiga inoo soo jeedinay. War ma i baryaysaan idinka ajiibe? War dembigaa idinka dhaafay ma i weydiisanaysaan? Waxaad la circiiraysaan idinka dhaafay. Wa fiiri fursadda intaa leega qaaliga ah, wallaahi fursa cadiima. Ilaa salafkii qaarkood ay yidhaahdeen adduunyadu dhadhan nolosheedu ma yeelateen haddaan qiyaamuleyl ku jirinba. Xilligaa inaad kacdid, Alla is hortaagtid, dhaxanta weysaysatid keliga. Rasuulku xitaa ooridiisa la huruda waa ka qarin jiray markuu kacay sal alay slam. Mar dambay arki jirtay isagoo sujuudsan